Maxamed, waxaad ogaataa hooyo inaad dhulka ka soo bixin oo lagu dhalay oo lagu koriyey. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Wiilkaaga wiil ka dhacsan waaye, waa wiil balwadaas ka cunaya, waa wiil muxuu ahayd, ha filanin, ha filanin. Marka anigu waxaan dhahay bini aadan daciif ah ayaa hadalkaas yiri yaan dhahay, laakiin Allaha qaadirka ah ayaa sugaya. Anigu maalin un baa sugayaa wiilkaygan insha Allah.
Waddankuu jooga wiilkaaga?
Hadda khaasatan wuxuu joogaa wadanka Holland.
Hooyadan Soomaaliyeed aa ujeedaan ilmada ka socoto, waxyaabaha xanuunjiye waxaa ka mid a in la leeyahay wiilkaagii beertuu galay, wiilkaagii naaga ajnabiyu iskala socdaa, hanuun male, kaaska sabar, waana hooyo. Wiilkeediina 7 sano lama soo xidhiidhin. Waxay tiri waxaa nafteeda ka baqiilan koriyey Yurub maanta markii uu galay uu nin weyn uu yahana, isaga oo 30 sano hadduusan ka badnayn jiraba halo ima soo dhaho. Si kastay u raadisay, hal mar ayay ismaqleen. Wuxuu u sheegay sheeke aad qalbigeed u xanuunjiyey. Ilah baa idinku dhaariyey, muuqaalka loo sheergareeyo saaxiibada Yurub, gaar ahaan Netherland. Waxaan codsanayaa in wiilkan hooyo lala raadiyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Muuqaalkan waa xanuun badan yahay, laakiin lagama aamusi karo. Haddaa aniga ka waran markaa muuqaalka duubaayo qof oynayo ma agtegi kari, qalbiga xanuunayo aan dhaho is ilaaliyo, qofkaas caawinaad u baahan yahay. Adigana ka waran muuqaalka aad duubna is dhaafinaysaa, farxad maa leedahay? Maalinta xanuunkan uu ku qabsado waa la iska dhaafin adigana. Bal maanta ka hortag sameey oo dadka wax ka caawi. Muuqaalka shargarey, meelo badan gaarsii. Saaxiibada hore waa mahadsantihiin, saaxiibada cusub nagu soo biira, Facebook pagekeena follow dhaha, YouTube subscribe dhaha, waa idin jeclahay. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran adigoo adkaysanayo iyo halkaad naga soo booqatay, sida qisada iyo dhibaatada ku haysata aan wax badan ugu ogaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu dhammaystiran waa Shukri Axmed Maxamed.
Hooyo Shukri, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday, maasha Allah, muxuu ahayd, Ceelasha.
Ceelasha biyaha naga soo booqatay.
Nacam.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan baadigoobayey wiilkayga Maxamed Saacid Muumin Mayo aan baadigoobayey.
Maxamed Saacid Muumin Mayow.
Mayo, haa. Marka Aabiis waa nool yahay dabcan, wadanka Mareykanka oo joogaa.
Aabiis ma nool yahay?
Mar baan kala tagnay.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Ya?
Meeqa sano?
Wallaahi 16 sano ilaa 17 sano maqan yahay.
Waa meeqa jir?
Markuu baxay 14 jir uu ahay.
14 jir uu ahaa, 16 sano uu maqan yahay.
Haa.
Waa dhowr iyo 30 jir hadda marka.
Hooyaa ii watay, hooyo. Hooyaday baa watay, yani in badan bay nacam anigay bixi rabtay, anigii waa suurtakeli waayey inaan baxo. Marka maadaama aan suurtakeli waayey, fursadna aan haysano, waxaan iri maamo wiilka ii wad. Mafahant?
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Faaduma Axmed Mudaal dhaan.
Ma noosha hadda?
Waa dhimatay, Allah u naxariistay. Markay gelisay in muddo ay joogtay wax yaroo kooban, tii Rabbi baa u timid, alxamdulilah, Allah yarxamaa.
Waxaan rabaa wiilkaaga qaabka loo waday iyo meesha la geeyey intaan u gudbin, marka hore wiilkaaga Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Soomaali waxaa gibil cad waaye. Gibil cad waa.
Yaa qabiilkiisa yaa waa?
Bandhawo waaye.
Bandhabo waaye.
Inkastoo aan sii wadi karin, waa dadka oo reer Xamarka cadcadka waaye.
Adigana?
Ya?
Adina?
Aniga waxaan ahay Daaroodaan ahay, Mareexaan aan ka ahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa wiilkaaga marka see loo waayey?
Dabcan Cabdicasiis, horta hooyo sideedaba ma quusato. Hooyo haddaad maqasho ma quusato. Aniga wiilkaas aabihiis ayaa in badan la xiriiray, maadaama hooyo ay dhimatay. Awal hooyaa haysay, maadaama hooyo ay dhimatay aabihiisaan dhahay walaalkayo bal cuniga wadankii baa la keenay, waa wadan gaala ah, yuu naga dayacmin, noo ogow. Marka wuxuu yidhi wiilka wadanuu joogaa, wuu iska ladan yahay, gabdha cadcaduu la socdaa, ha isku murjinin, kuwaad adiga hayso ilaali. Marka Cabdicasiis, waad ogtahay, nin sidiisaba Markuu kala tagtaan, qofka markaas uu la nool yahay iyo ilmaha markaas loo dhalay ayuu ka fikiraa. Waa ogtahay, si fiican oo la socotaa. Allaahuma laka alxamd, aniga qofkaan quusanayni waa aniga hooye ah, ma fahant? Marka
Marka wiilkaaga soo nin weyn oo qaangaara weysay.
Astaqfirullah. Marka wiilka waxaa waaye runtii iga wareejiyay xubka.
Dhima lahan, iska dul qaado. Hooyooyin badan oo ciyaal ka maqan yihiin way jiraan, maamo. Wiilkaagana waxaa laga yaabaa inaa kala fogaanshahaas iyo space inuusan jirin, tan kaleetana dhaqankuu kala duwan yahay.
Mayas maxaa waaye, runtii cunug waa cunuga kusoo tacbay. Ilmaha dab kusoo tacabto waxaa waaye inaad heli karto markuu weynaado, xoog yeeshto, waa inaad heli kartaa.
Waa sax waaye.
Marka alxamdulilah, wax walba qadar Alla waaye. Cunugaas waxaa waaye waa cunug weyn, waa inuu dareemi karaa in la dhalay cunuga, in la dhalay, because waxaa waaye cunuga markii la dhalo oo la koriyo, yacni nolol xayaate ah, marna xayaataa la iska helaa, marna xayaata waa la waayaa. Waxaa laga dhici karta xataa wixii nafteeda u baahan inaan cunugayga sii jiray oo aan isdhihi jiray bal asiga fahamta. Maclish laha, alxamdulilah.
Wiilkaaga magaciisa maxaa dhahday?
Maxamed Saacid Muumin Meywal, mafahant? Alxamdulilah, anigu waxaan rajeynaya mar walbaba curadkayga inuu garabkayga ahaado.
Tiish cusub qaado, kan qaado, iska dhig kan.
Curadkayga inuu garabkayga ahaadaan rajeynayay, alxamdulilah. Haddana macnaha dad badan oo qaraabe ah oo las yaqaana ayaa xagga jooga. Markaa idhaha, bal wiilkayga iiga warrama, khayr Allahna siiya, waxaa la dhahaa, "Ah, wiilkaas ha ku tashanin, waa wiil ka dhacsan yahay oo dee."
Maxay ku leeyihiin dadka?
Marka waxay leeyihiin, "Ah, wiilkaaga wiil ka dhacsan waaye, waa wiil balwadaas ka cunaya, waa wiil muxuu ahayd, ha filanin, ha filanin." Marka anigu waxaan dhahay, bini aadan daciif ah ayaa hadalkaas yiri yaan dhahay, laakiin Allaha qaadirka ah ayaa sugaya. Anigu maalin un baa sugayaa wiilkaygan, insha Allah.
Waddankuu jooga wiilkaaga?
Hadda khaasatan wuxuu joogaa wadanka Holland.
Ah, Netherland uu joogaa. Dad aad u dirtay oo Holland jooga oo aad dhahday, war wiilkaasaan la ahay, ila raadiya, oo ehela ma jiraan?
Nacam, Dadka wadankay degan yihiin waa dad qaraabo kore. Muxuu ahaye dee, markii qofka biniaadamka wuu iska hadlaa, Cabdicasiis, ma fahante? Qof macquul ku hadlayso ma ahin. Marka Ilaahay qadartiisa waxaan ku fikiray inaan ku imaado oo wiilkayga aan baafisto. Inkastoo meel walba Soomaali ay joogto, Soomaaliya ay ku nooshahay, Soomaalida qaar fiican ay ku jiraan, ma fahanto? Marka alxamdulilah, aan biniaadam hadalkiisa waxba iimaahnaan ku Rabbigay baana.
Wiilkaaga oo kula soo hadla goormay kugu dambeysay?
تقريبا 7 سنين.
Soomaali noogu sheeg.
7 sano.
7 sano waa.
Ah.
7 sano ka hor markuu la hadlayo muxuu ku dhahay?
Dabcan wuxuu yidhahay waxba saas ima dhihin: "Hooyo, maxaa qabataa? Hooyo, maxaa sameysaa? Salaada ma tukataa? Noloshaada maxay tahay? Ii sheeg." Wuxuu yidhi, aniga hooyo marna waa tukadaa, marna ma tukado. Waayo aan dhahay, maxaad u tukan weysay? Leesh maxaa dhacay? Hooyo wuxuu yidhi, wax fiican oo aan ku tukado ama tacliim fiican oo diin aan ku tukado ma haysto. Markaas waa markii ani qalbigayga oo dabcan hoos u dhacaya, ma fahamte? Marka alxamdulilah, yani anigu.
Markii la geeyey Yurub wiilkaaga yaa koriyey uu la joogay?
Awal hooyaa haysay, kadib waxay geysay, waxay tiri, hooyo qaxooti baan geynayaa. Xagga markaa qaxootiga geeyey, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuu soo doodo oo ku wado ama wax kuu qabto, ma fahanta? Marka qaxootiga yani islaam baa hay jirtay oo cadaan ah. Marka waxaan is dhahaya anigu wiilkaaga 14 jir waaye, dabcan ma la qayiri karo, ma fahanta? Maskaxdiisa lama dhaqi karo, waayo wuu dareemi karaa.
14 sano soo Soomaaliya kuma gaarin?
14 sano ya.
Soomaaliya 14 sano soo kuma gaarin?
Oo ku gaaray.
Dugsiga Qur-aan soo ma geynin?
Dugsi Qur-aan waa geeyey.
Soo ku dhaha marka,
Dugsi Quraan waa ku dadaali, waa wiilkii igu horreeyey waa Cabdicasiis.
Maya, soo ku dhaha marka waxaa ku dukada ma aqaano.
Dhegeysa, marka wiilkan waxaa waaye horta in badan baan kula tacaali jiray waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka. Wuxuu ahaa wiilasha oo dhibka badan oo badda iyo balooli. Markii barasho aa u dirto meelo kaloo ka leexa jiray, baddaas iyo balooligaas loo aadi jiray. Mar danbaan ogaaday inuu wiilkayga dugsiga aadin macalinka, waayo lacag buu qaataa macalinka. Bisha markay dhammaato lacagta markaa u geeyay, haye macalin, wallaahi wiilku ma arkin oo dhah wiil ma imaanin. Marka aniga alxamdulilah dal asalkeeda dalka Sacuudiga ayaa layga soo tarxiilay anigoo isagoo yar anoo wato. Waxaan ku fikiray maadaama guri laygu soo galay oo macnaha aniga iyo wiilkayga xataa waxaa lay dhahay firaashka uga tag hataa soo noqonaysaa. Aniga waxaan dhahay wiilkayga kama tegayo, wax kaleba aa ka tagay, wiilkayga kama tegayo. Waa soo xambaarsado, dushaan kusoo xirtay, guriyo sidiisana waa kasoo baxay. Fahant? Marka tarxiilkaa nala keenay wadanka Etoobiya joogay, wax badan baa Etoobiya ku rafaaday, waa soo xarbiyey, wadankii baa imid. Alxamdulilah, hooyadii Yurub ku maqanaan helay. Alxamdulilah, nolosha way ii bedelmatay, alxamdulilah. Marka wiilkii markuu koray oo aan macnaha waxaan is iri bal hal mar bal intii hooyo nooshahay Sacuudiga ku noqo oo ilmahaaga wax u qabo. Waayo aniga Sacuudigan kusoo koray, Sacuudiga nolol baa iska taala, Cabdicasiis, shaqaa taala. Marka mar baana markii aan baxayay aan hooyo u sheegay, waxaan dhahay hooyo miyaha, hooyo anigu inaan baxaan jeclaa, wadanka Sacuudiga ku noqdo, wadanka waa wax najiita ma laha. Hooyana wadanka ku noqdaa rabaa. Gurigaa layga soo bixiyey, muxuu ahaay tarxiilkaa laygu soo diray, waxaygii oo kala taagsan. Marka hooyo waa ii ogolaatay. Marka waxay tiri wiilka ha iga wadin, wiilka ii dhaaf.
Ayadaa Yurub geysa marka?
Haa, wiilka ha iga wadin bay tiri, waxaa geysaa qaxootiga keentay kulaajka waxbarashada. Waxaa iisii bartay tiri halka sano oo aan rabo inaan wato.
Waxaan kaa rabaa wiilkaaga haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Horta waxaan sheegi lahaa, horta Ilaahay xafido, ugu mar walba inaan hooyada ahay. Haddana waxaaba insha Allah rajeynayaa in aan Soomaali badan aan baryo, oo khaasatan dadka ragga quruujka aada oo wadamada Yurubta quruujka diinta faafiya, khaasatan Sheekh Cali Suufi, Sheekh Jabuuti. Dad badan baa waxay aadaan quruuj, diintaasay faafiyaan. Haddii ayaga ay wadankii oo jooga ay gaarayaan, kheyr Allah siiyo. Bal wiilkaas iigu dadaala oo muxuu ahayd Ilaahay dartiisa iigu dadaala. Haddii ayaga ay joogin wadankaas ayna u dhoweynin, waxaa jeclaan lahay dad u dhow oo diin yaqaan, diinta ku go-an. Dad waxaa jira diin faafiya. Marka waxaan leeyahay dadka diinta qaabilsan oo diinta faafiya, waxaan iga rajeynayaa insha Allah biidnillah inaan wiilkaas sawirkiisa aan i tusi doono insha Allah, inaad iigu dadaashaan. Kulleyba mar walbaba garab waxaa laga helaa Soomaaliya. Inkastoo anigan aan mar badan aan kaa daawanayay taleefanka, haddana horta jasaaka Allahu kheyr, kheyrkaa sameyso Ilaahay ku jiseeyo. Cunugana waa cunug waxaan dhihi lahay Maxamedow.
Dhib ma lahoy, dul qaado, baa laga gudbaa. Taleefon aan shada kugu qoran noo sheeg. Marxalada noocan Lambarkaaga meesha ku qoraynaa, lambarkaaga laga soo wacaa.
Iga fiirinayna insha Allah. Maxamedow, waxaad ogaataa hooyo inaad dhulka ka soo bixin oo lagu dhalay oo lagu koriyey. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Marka insha Allah maalin unaan kaa filayaa inaa hooyo i tiraaho. Waayo haddaad is aragtid inaad xoog leedahay oo waxtar leedahay, ha umoodin inaad dhulka soo baxday, waa lagu dhalay, saas uu ugu maamo. Marka insha Allah Ilaahay ha ku hadeeyo. Waxaan jeclaan lahaa mar walba inaad masaajidka u dhawaato, masaajidka, because Masaajidka inaa u dhawaato, masaajidka gal hooyo, waa ku duceeyaa. Waayo waxaad dareemaysaa raxmad, raxmad baad dareemaysaa. Waayo Ilaahay ninka xasuusto ila idakar Allah idakari, Ilaahay xasuustiisaa kaa maqan Maxamed. Liini ilmo yar ma diidaadi, qof weyn aad tahay, 28 sana jirtaa maamo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad soo noqoto biidnillaahi kariim. Marka kastoo iga leexdani.
Dhib male, insha Allah waa lambarkaa meesha qorayna. Waxaan rajaynaynaa wiilkaaga cid kastoo taqaana kula soo xiriirto.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa in kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rajeey yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmal qiyaamana aniga adigaba jannada Ilaahay hana wada geeyo. Waa idin jeclahay. Bye bye.